Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dooda aragti wadaaga Bilan Media. Waxaan toddobaadkan kaga hadli doonaa ama diiradda ku saari doonaa, maadaama laga bilaabo 25-ka Nofembar ilaa 10-ka December guud ahaanba dalalka dunida laga xuso maalmaha kahortaga tacdiyada haweenka iyo gabdhaha. Waxaan diiradda ku saari doonaa tacdiyada ay online-ka kala kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama sanadkan loo xushay in lagaga hadlo tacdiyada haweenka ay kala kulmaan baraha bulshada guud ahaanba caalamka. Barnaamijka intaan ku guda jirno waxaa idila socodsiin doonta anigoo ah Naciime Saciid Saalax. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona oo marti inoogu ah Cabdishakuur Cali Axmed, agaasimaha waaxda istaraatiijiyadda wasaaradda warbaahinta, wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Iimaan Axmed oo ah sharci yaqaan, iyo Doctoreso Idil oo iyaduna ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada nafsiga ah. Dhammaantoodba waxaan weydiin doonaa su-aalo la xiriira mawduuceena. Sidoo kale waxaa u madax banaan in kasoo qaybgalayaasha ay weydiiyaan wixii su-aala ay qabaan martida, iyagoo ku bilaabaya magacooda iyo su-aasha ay qabaan. Inta aynaan u gudagelin weydiimaha kasoo qaybgalayaasha, marka hore waxaan soo dhaweynaya Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhawow. Inta ogaalkaaga ah, ma jiraan sharciyo dowladda ah ay si gaara u dejiso lagaga hortagayo tacdiyada dijitaalka ah ee la kulmaan haweenka iyo gabdhahaba?
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidoo kale waxaan umahad celinaa Iimaan iyo doctoresada nagala qaybgelaysa iyo qaybgalayaasha. Horta tacdiyada internetka ka dhaca wax caalami ah waaye, marka oo u badan dhibaatooyinka loo geysto gabdhaha. Gabdhaha keliya maa, ragga xataa naftigooda dhibaatooyinkan mararka qaar waa la kulmaan. Marka annaka markaa fiirso shuruucda waddanka ka jirto, Iimaanana qareen oo aada uga hadli doonta, laakiin shuruucdeenna waxay ku soo aaday, yani annaga waxaan ku jirnaa wax la dhaho qaran dhis ama dowlad dhis. Dowlad dhiska marka yani shuruucda la isticmaalayo waxay ahayn shuruuc oo yani xilli hore ka yimid. Bilmatalan maanta oo khamiis ah golaha wasiirada waxay meel mariyeen hindi sharciyeedka dib u eegista sharciga maaragtay dembiyada, penal codeka Soomaaliya ayay hadda maanta meel mariyeen. Marka penal codekii hore xilligii Aadan Cadde sameeyey ee xilligii dowladdii kacaanka dib loo eegay ayaa lagu shaqeynayay oo waddanka o dhan laga shaqeeya. Marka meel walba fiiris, xitaa gobolada meelaha intooda badan balkaa la isticmaala. Waxaa kaloo internetka markuu yimidna waxaa loo baahnaa shuruuc iyo in wax la helo. Iyadaas naftigeeda sharcigii dembiyada internetka waa hadda laga shaqeynaya, sanadii ugu dambeeyey xoogga aa laga shaqeynaya. Laakiin dee qofka in dembi loo geysto oo lagu xadgudbo, shuruucda noo taalo ama kuwa hore aadan kuwa hadda laga shaqeynaya ha aadan ma ogolanayaan. Bilmatalan anaga sharciga warbaahinta wuxuu diidaya in qofka xadgudub lagu sameeyo, muuqaalo xadgudub ah ama wax dee dadka hor imaanaya la sameeyo. Marka in particular wax oo hadda oo marka sharciga loo eego ma jiro oo maaragtay gabdhaha xuquuq gooni siinayo oo maaragtay si gaar uga hadlaya. Laakiin gabdhuhu maadaama dad ku jiraan ama haweenku dad ku jiraan, shuruucdaas ilaalinayso oo yani marka qofka dhib loo geysto waxaa la heli karaa hay'ado sharci oo isugu jiro kuwa sharciga fulin lahaa iyo kuwii tarjumi lahaa oo maaragtay garsoorka ah ayaa la heli karaa oo qofka suuro gelinaya maaragtay inuu ka dacwoodo hadduu uu dhib ku dhaco. Iyadaas marka annaka hadda waxaan ka shaqeynaynay, marka hadda ugu dambeysa waxaa laga shaqeynaya social media policy in la helo oo ama digital policy oo kooda hore gundhig u noqoto dhibkan jiro qeexdo, Soomaaliyana ay noqoto meel looga tixraaco. Hadda gacanta lagu hayaa. Hadda kaa ku sheegaya waa sharciga cyber security-ga ama cyber actiga, waxaa gacanta ku haya wasaaradda isgaarsiinta oo ayadan ka shaqeynayso abiilkaas, yani iyo shuruuc kaleeto oo la jaanqaad sharciga naftigiisa. Hadda markaa fiirisid oo hadda oo dib u eegista lagu sameeyeyna, wax badanoo hadda wuxuu ka hadlaya uga duwan yahay kii hore oo dembiyada qofka laga galo. Laakiin dembi waa dembi by any means meesha lagu galaba. Marka waxay ku xiran tahay dembi marka laga hadlayana wuxuu u baahan yahay ama qof xadgudub marka la sameeyo, qof oo dhibana ka ah oo asaga ama garsoorka uu dowladda iyo xeer ilaalintina u istaagaan oo aan doodi karin oo loo doodo, oo dhibana ah oo dhib loo geysto asaga aan doodi karin, iyo qof asaga markaas awoodo inuu hadlo oo qareen qabsado oo dacwoodo. Marka dhibka ugu badan annakana haystaana waxaa u baahannahay marka inaan meeshaas aan wacyigeena gaarsiino oo dadka dhibanayaasha ah, gabdhahana ay u yihiin. Annaga bilmatalan Telegramka rabaa inaan waxyar ku daro oo ah bilmatalan 2023, 22.
24 markaa fiiriso, waxaa badnaa Telegramka dhibka gabdhaha loogu geysto. Ilaa 300 wax ka badan oo account ah ayaan waxaan ku guuleysanay, anagoo la shaqeynayno maaragtay hay-adaha kala duwan ee maaragtay ku shaqada leh, hay'adda isgaarsiintu ka mid tahay iyo hay-adaha caalamiga ah ee internetka, in laga saaro, because Telegramka wuxuu ah meesha ugu daran ee gabdhaha dhibaato loogu geysto. Weli waa jiraan dad ku shaqeysto oo dhaqan xumada ka shaqeysto oo dadka ku dhibaateeya, qof sawirkiisa in la isticmaala si xun loo isticmaalaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa isagoonan ku talagelin inuu meel wax dhigo, laakiin waxaan sameynay inaan dhinaca inaan ka shaqeyno inaan calaaqaad u dhex maro shirkadihii ugu aaladihii la isticmaalayay oo hadda uu Telegram ka mid yahay. Meel fiican aan soo gaarnay oo aan dhihi karno qofkan dhibanaha ah waxaana la geystay, qofkan waxaanu geystay. Yani TikTok oo kaleeto dad badan oo waxaa jiray lagula xadgudbay oo muuqaalo la dhigay oo laga xaday qofka oo la geliyey. Marka meel waxa lagu xalin karo oo gabdhaha marka xadgudub lagu sameeyo oo waxaan joognaa hadda laga difaaci karo. Boolisiyadaas iyo shuruucdaas hore u jiray iyo kuwa hadda aan sameynayna ayaan saamay.
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Maadaama aad ka socotid wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dalka, dhaqankeenana uusan qeyb ka ahayn in gabdhaha ay la kulmaan ama lagu dhibaateeyo, si guudba loo dhibaateeyo, gaar ahaan baraha bulshada, wax wacyigelin ah oo aad sameyseen ma jiraa ama sharciyaha oo idinka aadan dadka dhaqan xumada ka wada ama faafinaya ceebaha gabdhaha kale inaad ka hortagu sameysaan?
Runtii laba marka oo dhaqanka laga hadlayo, saa sheegta, dhaqanka Soomaaliga ah waa dhaqan muqadas ah oo gabdhaha aada u ilaaliyey in gabadha aan lagu xadgudbin, dhib loo geysan, nolosheeda u hagaagto. Marka annaga laba midna wacyigelintaas oo dhinaca social mediaha oo dhaqanka loo maraayo iyadoo la adeegsanayo dhaqanka waa waxbaan ka qabanay, welina waa socotaa, howl oo socota waaye. Midda labaadna waxaa waaye in tallaabo laga qaado qofka dhib markuu ku dhaco, inuu qofka dhibka qarsanin. Marka waxaa jiro meelo aan sameyno oo hay-adaha iyo dowladda iskaashanayo si tallaabo looga qaado oo maaragtay aan ugu talagalnay in gabdhaha iyo dadka lagu xadgudbo. Gabdhaha keliya ma, rag badanaa dhibaato loogu geystaa mararka qaar, laakiin gabdhaha badankooda hadda maadaama dhibanayaasha ugu badan ay yihiin, ayaga naftigooda waxay fursad u heli karaan inay noo soo diraan. Markay noo soo diraan, annagana aan qaadno tilaabo degdeg ah. Aaladaha la isticmaalayana, aaladaha naftigooda raalli kama aha qofka in lagu xadgudbo. Waxyaabaha qaar waa lagu kala duwanaan karaa. Bilmatalan aniga iyo Kenya qofka ku nool iyo Ethiopia qofka ku nool, qofka Mareykanka ku nool, Yurub, yani sawirka iyo qaabka qofku egyahay waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin meel raalli laga yahay in qofka xogtiisa in la isticmaalo lagula xadgudbo ma jirto. Marka annaga marka hadda waxaan sameyn karnaa, tallaabo hadda qaadi karnaa qofkii lagu xadgudbo oo waxa weliba standardka ah laisku waafaqsan yahay inay xadgudub yihiin adduunyada oo dhanna aan tallaabo ka qaadno. Midda labaadna waxaa waaye, taas waxay u baahan tahay, maxaa waaye, waxay u baahan tahay qofka dhibanaha ka ahaa inuusan qofka qarsan, iyo dadka markay arkaan aaladaha meelaha dadka wax xun lagu faafiyo oo dadka lagu dhibaateeyo, markay dadka arkaan, adiga waxaa xoog u heli kartaa inaad report gareysa qofka. Xataa markaa aa fiirisid platform hay'ad walba oo maaragtay international ah oo shirkad walba waxay leedahay qaab loo report gareeyo oo qofku dhihi karo asaga xataa report gareyn karo. Hadduu report gareyn karin, marka wuxuu la xiriiri karaa yani hay'adaha dowladda noocii doonaa, booliisku la xiriiri karaa, xeerlaanta la xiriiri karaa, nambaro gaaban ay leeyihiin, wasaaradda warfaafinta la xiriiri karaa, hay'adda isgaarsiinta la xiriiri karaa. By any means dowladdu maarata meanskaas oo dhan ay leedahay wax lagu qaban karo.
Bal waxaad nooga warantaa, ma jiraan sharciyo sax ah oo ay ku dacwoon karaan ama ay la kulmi karaan dadka caqabadaha ama dhibaatooyinka dijitaalka ka wada ee gabdhaha ay la kulmaan?
Marka hore waa salaamayaa madasha, dadka qiimaha leh ee kasoo qayb galay madashan. Bilan Media waa soo agaasintay barnaamijkan ee sida milgaha leh ee noogu casuuntay, waa uga mahad celinayaa. Markaa su-aashaada usoo laabto, shuruuc ma jirtaa? Shuruuc waa jirtaa, haa, shuruuc guud waa jirtaa oo qofka internetka hadda adduunyo tiknolojiyo ahaa ku noolnahay, weliba tiknolojiyadani ay sii casriyoobeyso oo marba marka ka dambeysa ay wax soo kordhayaan oo si xooliga ay ku socoto. Annaga bulsho ahaan ma u diyaarsannahay inaan ka daba tagno siday ku socoto? Su-aal kale waaye, laakiin adduunyo horumar badan oo tiknolojiyada ka socoto aa ku noolnahay. Shuruucda marka dembiyada marka lagu galo social mediaha ama internetka si guud way badan yihiin, category waxay soo galayaan kala duwan. Qofka haddii lagu caayo insultigay noqonayaan, xeerka ciqaabta muxuu ahaata ma ogolo in ha qof caayso, shareecadeena islaamkana ma ogolo. Weliba gabdhaha haddii la qadfo Oo gabar wax qadafa ama lagu caayo, waa ognahay waxa shareecada ay ka qabto. Haddii qof sharaf dil lagu sameeyo, defamation, muxuu ahaay, xeerka ciqaabta sheegayo ma la ogolo in qof sharaf dhac lagu sameeyo. Waa crime oo qofkii laga galay oo noqonaya. Muxuu ahaay, haddii inta qof la troll gareeyo ama comment oo naceeb eh ama caay eh ama xumaan eh loo qoro, meel kale haddana soo galaysaa. Marka horta dembiyada waxay ku kala jiraan category badan oo kala duwan ay ku kala jiraan. Waxaasoo dhanna shuruucdeena guud ayaa marka hore dembi ka dhigaayo. Muxuu ahaato, in qofka privacygiisa lagu xadgudbo kale oo wax mobilkiisa ugu jira intaa ka tuuratid haddana asigii aa ku ceebeysid ama aa ka jabsatid ama waxyaabahaas oo dhan waxay ku jiraan xaq dastuuri ay taabanaysaa, xaqa privacyga ay taabanaysaa. Bini aadanka, wiil iyo gabar wuxuu yahay karaamu uu xaq u leeyahay in la karaameeyo, qodobka 10aad ee dastuurka ka hadlayo. Muxuu ahaato, qof hadduu intuu social mediaha soo fariisto, tusaale fikradiisa dhiibtoo kale, oo fikradiisa qof intuu ku dhaliilo, ku caayo, wax ka sheego, qodobka 18aad dastuurka ka hadlayo oo muxuu ahaato, waxaa lagu xadgudbayaa freedom of expressionkiisa ama speechkiisa uu bixinayo. Marka horta waxaasoo dhan waxaa ka jirta shuruuc guudaa jirto oo dastuurka oo sharciga dalka u sareeya ee xeerka ciqaabta, ee muxuu ahaay, xeerka saxaafadda, waxaasoo dhan aa jiraan. Laakiin haddana haddii xeerar gaar ah aa tilmaano, xeerar gaar ah oo la jaan qaadayo horumarka teknolojiyada ee sameynaysa ma jirtaa? Cyber security-gii iyo lowgii iyo cyber crime-kii labadaba draft waaye. Midna baarlamaanku yaala, midna waxa waaye weli draft waaye oo labadaba lama baas gareenin. Muxuu ahaay, shuruuc kale oo gaara ama hadda tusaale AI aa soo baxo kale, AI-ga Soomaaliya maxaa uga qorsheysan inay la jaan qaado? Qof dhanaa wejigiisii inta la bedelo qof kale laga dhiga ah, haddana codkiisii wax yaroo kamid a inta la qaato, waxaa u maleysaa inuu qofkii hadlaayo, laakiin qofkii ma aha. Waxaana la sameyn karaa in lagu dulmiyo qofkii oo wuxuuna sheegin inuu sheego laga dhigo. Marka waa arrin aad u khatar badan. Welina wax nooga qorsheysan oo wax gaara hadda ma jiraan. Laakiin mar kasto sharciga waxa waaye waa la helayaa wax qofkaas lagu maxkamadeeyo ama lagu soo eedeeyo, waa la helayaa. Waa haddii la helo qof victim ah oo dhibaatadaas u dhibaateysan oo cadaaladda soo doonto haddii la helo. Marka waxaa arabna inaan ka wada shaqeyno oo bulshada aan ku wacyigelino laba arrin waaye: dadka waxyaabahaas iska caadeysto oo dadka kale inay sawiro ka qaadaan, dulmiyaan, dhibaateeyaan rabaan, waxaan horta inay dembi yihiin markasta in loo sheego oo la wacyigeliyo. Dadka kale oo ayagana muxuu ahaayte dhibanaha ah laftirkooda in ayagana wacyigelin loo sameeyo. Waxaa is leeyahay wax oo si guud bulshada, gaar ahaan dadka howlahan ka shaqeeyo, looga baahan yahay waaye inay wacyigelin ka sameeyaan.
Maxaa xaquuqa oo ay leedahay gabadha dhibanaha inta dacwadeeda ay socoto si looga hortago inay la kulanto hanjabaado ama falcelino ka hor istaagaya in dacwadeeda ay ku guuleysato?
Marka horta gabadha marka hore waxaa la rabaa in cadaaladda aan markasta dadka waxaa rabaa cadaalad in la helo, laakiin cadaalad in la helo waxaa ka horeysa in cadaaladda la gaaro, access to justice horta inuu jiro. Gabdhaha ka hadleyno, dadka isku darajo ma ahan, isku level ma ahan. Dadna waxaa waaye dad wax fahamsan, dadna waxaa waaye dad u baahan kaalmo in la siiyo oo ay cadaaladda ku gaaraan dad u baahan waaye. Qofaaba aan muxuu ahaayeto ogeen meeshuu cadaalad ka raadsan lahaa, qofaa ogeen meeshuu ka dacwoon lahaa, qofaa ogeen waxaan inay dembi yihiinba laga gelaya, aa ogeen in sawir laga qaato oo lagu dhibaatay inay dembi tahay iyo in kale, qofaa ogeen. Marka xuquuqda ay leeyihiin meeshaasay kasoo bilaabaneen in marka horeeto horta inay xaq cadaalad u leeyihiin inay ogaadaan, in oo horta wacyigelin la siiyo. Dowladda maxaa leeyahay waajibaa ka saaran in dadkan wacyigelin siiso. Dadka anagoo kale mihnadlayaasha ahna waajibaa ka saaran inay ayagana waxay yaqaanaan dadka u gudbiyaan. Marka hore horta in access to justice dadki ay helaan oo xaq ay uleeyihiin, inay legal aid waxa la dhaho ay helaan oo kaalmo sharciyeed ay helaan, because dadaa awoodin inay qareen qabsadaan, dadaa awoodin inay muxuu ahaayeto dacwadii xataa soo file gareeyaan, because maxkamadda markaa tagtid oo dacwo aa file gareynaysa lacagaa lagaa rabaa inaad bixisid. Dadaa awoodin gaari raac ay ku imaan lahaayeen, soo bixin lahaayeen inay haystaan. Marka xuquuqdooda meeshaasay kasoo bilaabay horta in loo fududeeyo inay cadaaladda gaaraan, kadibna in loo fududeeyo inay kaalmo sharci helaan.
Kadib waxay imaanaya in dacwadoodii la dardargeliyo oo la qaado oo muxuu ahaato cabasho xeer ilaalinta looga qoro oo xeer ilaalinta kiiskoodii baarto oo qofkii maxkamadeyn uu helo, waxyaabahaas oo dhan.
Maxay yihiin talooyinka sharci ee haweenku ay raaci karaan si ay uga hortagaan in xogtooda loo adeegsado sifo qaldan internetka gudihiisa?
Marka hore horta waxa oo muhiimka ah markasta wacyigelinta ugu soo celcelinayo waxaa waaye in dadku ay helaan yani awareness, inay helaan waxaan in dhib ay uga imaan karta inay helaan. Marka hore xogtaada adee xogtaada gaarka ah tahay yeelo, muxuu ahaay, sidii aa ku ilaalin lahayd inaa ilaalisid. Hadday kaa farabaxsato oo ama qof uu kusoo attack gareeyo oo si digital ay kusoo attack gareeyo ama muxuu ahaay si uu intuu xogtaada ku helo uu kugu dhibaateeyo, ayadan waxaa waaye qofkaas ma u tihid adoon oo waxoo doono ka sameysan karo. Waxaa lagaa rabaa inaa cadaalad raadsatid, waxaa lagaa rabaa inaa u imaadid dadka oo kugu kaalmay karo sidaa cadaalad ku gaari lahayd. Marka inaa adi haddaadan hadlin, waxaa la dhahaa markii oo xuquuqda aadanaha laga hadlaayo, xuquuq markay maqan tahay ciday ka maqan tahay waa inay jirtaa, ciday ku maqan tahayna waa inay jirtaa oo laga raadsado. Marka qofkii horta waa inuu asaga uu garto inay wax ka maqan yihiin, wixii ka maqnaana uu raadsado, kadib waxaa la samayn karaa in la caawiyo.
Sidee tacadiga dijitaalka ah uu dhaawac maskaxeed ugu geysan karaa haweenka la kulma tacdiyada ka dhanka ah internetka marka loo barbardhigo tacdiyada sida rasmiga ah ee ula kulmaan haweenka?
Wax laga hadlayo horta waxaa waaye markii ficilkii la sameynayo oo mediaha gaaro, dhibaatada oo ku keenayo gabdhaha maskaxiyan. Midda aniga su-aasha qaabka la ii weydiiyey ama sida aniga rabo inaa ugu jawaabo waxay tahay, yani qofka bini aadanka markii uu dhaawac soo gaarayo, midna jirkoo kasoo gaaraa, midna nafsad ahaan uu soo gaaraa. Waxaa dhahnaa anaka inta badan maskaxiyan, laakiin runteeda waxay tahay yani qofka bini aadanka wuxuu u dhaawacmi karaa ruuxiyan ama caqliyan, labadaasoo la arki karin. Hadda xaaladda lagu jiro markaa ka hadleen focuska saareynan waxay tahay waxa la adeegsado oo wax laga barto, lagu wada xiriiro waa media kulligood. Marka markii xaaladda media ay noqoto, markii qof dhib ka soo gaaro, dhowr waxaa iskugu darsamaya dhibaatada soo gaarayso. Waxay noqonaya qofkii dhibka horta xanuunkiisii inuu xanuujiyo, walwal cusub inuu ku beero oo ah maxaa kugu dhici doono. Dad qofkaas dadna way yaqaanaan, dadna ma yaqaanaan. Dadkiisa ku hareereysan maxay iyaga naftirkooda dhib sii gaarsiin karaan? Yani qofkaas dhib ku dhacay, maxaa dhib kale aa sii gaarsiin kartaa nafsad ahaan? Maanta haddii aanan ku garaacin laakiin kugu dhaga hadlo, hadallo xunxun ku dhaho, yani ma qalbiyan waxaa waay hoosa usii dhacay maalin maalin ka dambeyso. Marka ama ha ahaato mid toos ah ama media. Marka dhibka kale uu sii qabo waxay tahay kumanaan qofaa comment kaa soo bixinayso. Caada ahaanna waxaa u leenahay anaka dhaqan oo iyadana qalad nalka gala ee taho nala soo barin. Yani waxyaabaha qaar sababta u sameynayna waxaa waaye Soomaalideena ma noola soo sheegin. Wixii aan la iisoo sheeginna dee ma saa uu dhaqmo ma aqaaniyo saa. Marka commentiga naftirkiisa dhowr sababood oo u qaldamay kusoo baxeen. Yani waxaa ku jiro dad jecel qofkaas inay dhibka kusii psychologically inuu qofkan sii dhibaateeyo. Qof waxaa laga yaabaa dhibka asaga haystay inuu ka dhex arko. Yani mostly waxa soo comment garaynaya waxay u badan yihiin ma laguu jeedo, you can say what you want, yani waxaa rabto waa dhihi kartaa, asagoo markaas ka duulayo qofka ma lagu yaqaano. Yani dhibka marka aan waxa bulshada sababtay u abuurtayna aan leeyahay waxay tahay, yani aniga markaa kowii wax soo sameynaya, adiga istaqaanid ma lii dhihin, aniga nafsadeeda ma lii soo barin. Yani ani maanta hadaa commenti qaldan kaa bixinayo ama wax xun bixinayo, hadday cabsideeda tahay keliya hareeraheyga ma la joogo, laakiin aanan idil ixtiraameynin oo aniga aan idil ixtiraameynin, commentiga waxaa rabaa ku qoraa. Labo, ma jiro wax la dhahayo empathy, bini aadanimo. Bini aadannimo qoto dheer ma jirto. Qofkan Muxuu dareemi karaa qofka inuu isdhaho waxaa uga xoog ogaal badan qofkan, maxaa negative comment ka bixin kartaa? Yani hadda sheeko kasta oo dhacdo waxaa laga yaabaa commentiga dhanka negativeka inuu usoo jeesto. Sheeko yaraa sheegaa. Dhowr meel oo tababar ah kasoo bixiyaa jirta oo sheekadan aa ka sheegay. Maanta haddii la dhaho waxaa jirtay hooyo hal gabaree ilmo dhan ka dhashe, gabadhaas besay soo korisay. Markii ay soo korisay kabacdi, gabadhii markay weynaatay, sheekada saa u sheegooya ay u kooban tahay ano yani aan lagugu soo sheega ama qadkaa lagu soo dhigay. Hooyada gabadhii markay weynaatay waxay samaysay ninay rabtay inay ku darto, iyadana nin kale jeclaatay. Kabacdi way la baxsatay, ninkii la baxsatay, hooyadeedii meel cidla uga tagtay. Hooyadiina hadeertaan meelay ka raadsato ma taqaano, way murugsan tahay. Sheekadaasaa soo qoray. So commentiga ugu horeeya ama commentiyaasha ugu horeeya maxay noqon karaan?
Kuwa murugo leh.
Yani kulli waxaa la aadaa Gabadhi.
gabadha.
Yani waxaa la leeyahay qofka ugu ron wuxuu dhahay, "Alxamdulilah, ani saas miye." Waa qofka ugu positivesan. Qof gabdhihii dhan oo canaa, laakiin kulli waxay noqonaya sheekada point of view waxa la dhahaa jiro. Qof kastoo bini aadan eh markii ay wax dhacaan dhinac angle oo kasoo fiirinaya jiro. Maanta haddii la dhaho cameradan wax ka sheeg, waxaa laga yaabaa inaa dhaho qof waxaa laga yaabaa qaadkeeda inuu sheegi karo, qof waxaa laga yaabaa colorkeeda inuu comment ka bixiyo, qof waxaa laga yaabaa meesha laga soo gaday iyo brandigeeda inuu wax ka sheegay. Yani point of view intee ka gashay warkaan lagu sheegay, dhinacee ka soo gashay. Mostly marka waxaan u badan nahay maskaxdeena in laga soo galo dhinaca negativeka. So marka no one weydiinayo hooyadaas gabadha say usoo korisa ma ku jiro. But by the way, sheekada xaqiiqadeeda waxay tahay balwaday isticmaalaysay hooyada. Gabadha markii ay 8 jir iyo meelahaas soo gaartay, iyadaa shaaha u karinaysay. Nimankii meeshaas imaanaya dhibaatooyin ku bilaabay iyada naftirkeeda. Markii ay weynaatay, ninkii ku daraysa naftirkeeda way ka gadatay. Yani waxaa ku dhex jiro sheekada xanuun badan ee gabadha marayso. Yani automatically iyadaa waxay tahay victimka, qofka dhibanaha ee nafteeda la cabsanaysay. Laakiin annaga maxaa ku jirnaa marka kow angle-ka ah? Yani waxaa aaminsannahay hooyo, hooyo, magacaas hooyo la dhahay waa brand name waay, laakiin hooyad bini aadanay ahayd. Shikandu bini aadan markuu qofkan yahayna wuxuu hore usoo sameyn karaa oo qaladaad ah ama wax qaladoo sameynaya. Labadaasba way dhici kartaa, wax qaldan oo abaabinaya, wax saxan oo abaabinaya. Marka ujeedkayga waxay tahay commentiga ama qofkan dhib soo gaaray ama filin laga soo qaatay ama jab kusoo dhaco lasoo geliyey TV-ga, dadka commentiga ka bixinayo kulligeen boqolkiiba waxaa point of viewgeena ah wuxuu ku salaysan yahay meel oo meel dhow, yani meel oo meel intaa kasoo noqona ah.
Waa gartay. Markii qofka uu la kulmo tacadiyadaas ama commentiyadaas qaldan ee aa soo sheegtay, maxay tahay tallaabada ugu horeysa nafsiyan uu sameyn karo si uu uga gaashaanto in xanuuno maskaxiyan ah ay soo gaaraan?
Markay xaalad mujtamac dhacdo, xaaladaha way kala gedisan yihiin. Waxa igu dhacay markay mujtamac ahaan u dhacaan, waxaa u baahanahay dadka i caawinayo inay badan yihiin, yani dadkayga inaan leeyahay background iyo dadkayga inay i caawinayaan kow. So marka waxyaabaha ugu horeeya oo ka bixi kara waxay tahay kow in oo marka hore aa haystay dad i caawinayo oo dhibkaas igula dhacay aniga eediisa i saareynin ama yani baastiga su'aale iga weydiinayn, maxaa u yeeshay inaa saas yeesha ma ahayn. So marka midda kale, marka aniga aa arko aniga waa xanuunsaday, nafsadeeda markay xanuunsato, haddii dhibka isoo gaaro, dhib kale igu darsamo, ma igu soo dhaceyso say isku badbaadisaa. Waxaa automatically bilaabaya inaa aniga is eedeeyo, hadallada qaldanaa inaa dhaho shalaay. Maskaxdani ma ka jawaabi karto laba shay ka jawaabi karin caqligeena. Haddii aa u dirtid waxaas amay dhacaan, ma ka jawaabi karayso. Haddaa u dirtidna waxaas maxay u dhici waayeen, ma ka jawaabi karto. Marka qofkan kowdii horta inay kusoo dhacdo waaye, waxaan way dhaceen, see uga bixi kartaa? Yani siyaabahu ku badbaadaya.
Yani ama dhakhtar psychologist aad ama inuu qofka biniaadamka automatically og yahay everything inay time leeyihiin, ama noqo qof la jecel yaho la buunbuuninayo, ama noqo qof qalad laga arko la buunbuuninayo. Yani inaa caam ahaan aa og tahay waxaan inay limit leeyihiin, time inay leeyihiin oo waqtigeeda laga gudbayo. Iyo yani iyo inaa kala ogaatid maxaa sameyn kartaa markaas, carar intee uga carari kartaa, hijro ahaan wadanka xaafadaas maa ka guuri kartaa, wadanka maa ka tegi kartaa. Yani horta waxaa jiro first aid waxa la dhahaa oo marka kuwa qofka isku badbaadin karo, then kabacdi inay noqoto inuu dhakhtar u tago. Dhakhtarka psychologigana mostly dhacdadaas inay dhacdo dadka dhan way ogyihiin, laakiin wuxuu kala hadlaya waxay tahay oo asaga nafsadiisa u badbaadiyay. Markay waxaas igu dhacayeen, gudahay maxaa ka dhacaya? Yani hirarka cabsida ah oo iga dhex madowga oo gudahayga ku jiray, qaylada gudahayga ku jirtay, oohintii aa ooynaya, yani everything oo ani maanta ii qarsan oo gudahayga ku jira, in aan awood u leeyahay inaan ka hadlo ama aan si niyad uga hadlo. Marka waxaa ka haddaa waxaa soo dhahay waxay ahayd yani mana la barin dhibtan dhibteena noo qarsan inaan ka hadalno, because waalidkeena ma naga dhagaysan jirin culture ahaan. Asaga qalad maku lahaa, laakiin qofkan inuu qalbi hadlo ama la dhagaysto ama dhibtiisa oo sheego ma la barin. Marka media markuu dhib ugu dhaco qofka, wax ugu horey oo kusoo dhexaysa waxay tahay waxaaga sii qarso.
Waa hagaag, Idil, aad u mahadsan tahay. Waxaa soo dhaweynayaa marti sharafta su-aalahooda kasoo qaybgalayaasha aan dhehe wixii su-aal ay qabaan. Barnaamijka waxay nagala qayb qaadanaya aan dhehe Cabdishakuur oo ka socda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Iimaan ayaa iyaduna nala joogta oo sharci yaqaana, Doctor Idil oo ku takhasustay xanuunada nafsiyiinka ah. Barnaamijkan waxaan uga hadlaynay tacadiyada ay habka online-ka kula kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed, sidee looga hortegi karaa ama sidee tallaabooyinka ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la qaado maxay yihiin, ka dowlad ahaan, ka caafimaad ahaan iyo ka sharci ahaan, maxay tahay xuquuqda ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed? Marka soo dhawaada, mikrofoonkan idiin qaybin doonaa, qof walba su-aashiisa magaciisa isagoo ku bilaabaya iyo qofka uu rabo su-aasha inuu weydiiyo ayaan waqti u siinayna inay ka faa'iidaystaan.
Bismillaah, magacayga waa Caatik Maxamed Ibraahim. Waa salaamaya dhammaan sharafta halkan joogto. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Muqdisho, waxaa bartaa kuliyadda Political Science and Public Administration, departmentiga IR-ka. Su-aasheeda waxaa weydiinaya looyarad Iimaan. Su-aasheeda waxay tahay: ma jiraan sharciyo Soomaaliyeed oo ka hortagaya tacadiyada dijitaalka ah? Haddii ay jiraan, ma ku filan yihiin?
Asalaamu calaykum, waan salaama dhammaantiin marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaashaba. Magacayga Suus Cabdishakuur waaye. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Muqdisho, facultyga Political Science and Public Administration, department IR. Su-aasheeda waxaa ku socotaa Wasaaradda Warfaafinta, Ustaad Cabdishakuur. Dowladda maxaa uga qorsheysan aaladaha kala duwan ee haweenka lagu dhibaateeyo sida TikTok iyo Telegramka? Dowladda awood ma u leedahay inay xirto aaladahaas?
Ugu horeyn waa idin salaama dhammaantiina. Magacayga waa Raweyda Xanafi Mustaf oo dhigata Jaamacad Muqdisho, kuliyadda Journalism and Communication. Su-aasheed waxay ku socotaa Ustaad Cabdishakuur. Su-aasheed waxay u dhacaysaa sidaan: maxaa ka dhigay haweenka iyo gabdhaha inay u nuglaadaan tacdiidaha dijitaalka ah marka loo eego ragga? Sideena loo dheelitiri karaa xorriyadda internetka iyo ilaalinta amniga ee haweenka?
Waa idin salaama dhammaantiin marti sharafta qiimaha badan. Magacayga waa Ismaan Axmed. Waxaan ahay ardayd dhigata Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan department Journalism and Communication. Su-aasheeda waxay ku socotaa Ustaad Cabdishakuur. Siduu haddaa ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay in aaladda la yiraahdo Telegramka ay ku hayaan weerar, yacni ay falgal ka sameynayaan. Ma jirtaa dad idin xil saaran qofka dhibaatada ay kasoo gaarto Telegramka ama TikToka ama Facebooka in ay idin soo gudbiyaan, yacni dad idinka idin soo gudbiya xaaladahaas ee dadkaas la kulmayaan? Ma jirtaa dad idinka idin xil saaran? Mahadsantiin.
Magacayga Amal Yaxye waaye.
Su-aasheedana waxaa, maadaama mawduuca ku saabsan yahay digital violence, so ma jiraa vulnerable groups ama dad u nugul bulshada dhexdeeda? So looma wada sinna, ma ogta dadka dhan digital violence inay experience gareeyaan. Dad ma jiraa la dhahayo target laga dhigan kara ama u nugul yihiin digital violence inuu ku dhaco, si dadkaas prevention loo siiyo ama boundaries loogu dejiyo ina la wadaaga? Haddana second, maadaama oo meesha la sheegay inuu dhakhtar psychiatric joogo, waxaa rabaa inaan weydiiyo: ma jiraa criteria u degsan oo yacni ay ku manage gareeyaan ama guideline u raacayaan markuu qof u imaado oo digital violence abuse kusoo dhacay, like cognitive behavioral therapy noocee u sameynaya? Inaa ogaadaa rabaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdishakuur aa lidhaa magacayga. Su-aashan waxaa ku bilaaba doctorasada psychologyga. Su-aashkooda ku weydiina doctorasa waxay tahay: sidee gabdhaha mise haweenka u saameeyaan maskaxdooda dhibaatooyinka social mediaha? Su-aasha labaad waxaa weydiinaya Cabdishakuur simigeyga: maxaa teknolojiyadda khatar ugu badan ee haweenka wajahaan?
Mid ka mid a gabdhaha Jaamacadda Muqdisho, Caasha aan malaynaya inay ahayd magaceeda, Caasho Maxamed Ibraahim, waxay qabtaa su-aal ah: ma jiraan sharciyo Soomaaliya oo ka hortegaya tacdiyada online-ka ay gabdhaha la kulmaan? Haddii ay jiraan sharciyadaas, ma yihiin kuwo inagu filan?
Caasha, waa ku mahadsan tahay su-aashaada. Waxaan u maleynayaa su-aashan hadaaya wax ka taataabtay oo waxaa la igu weydiiyey barnaamijka. Dembiga la galay ku xiran tahay. Shuruuc guud waa haysanaa, kuwa gaara labada xeer hadaaya aa soo sheegay oo weli aanan sharci noqonin oo draft le ah aa jiraan. Idinkaa la idinka rabaa dadkiina jaamacadaha dhigto inaa push gareysaan, maadaama gabdhana aad tihiin, aad dhahdaan waan u baahannaha sharciyadaas, dowladda priority ha siiso. Muxuu ahaato tacadiyada annagaa u nugul. Mararka qaar wiilasha waa nuglaa karaan ayaga naftirkooda. Waxaa horta la dhaho vulnerability waxay ku xiran tahay xaaladay ku xiran tahay. Mar kasta gabdhaha ma nugla, mararka qaarkood wiilashana way nugul yihiin. Tusaale hadda haddaa idin siiyo, haddii laba qofood oo social media wax loogu geysto ama la caayo ama muxuu ahaato wiil iyo gabarna ay kala yihiin, gabadha aysan ay tahay gabar caadiya, laakiin wiilka oo yahay gabar wiil oo ku xiran yihiin dad badan, tusaale social media caanka oo kale, caayada markii loo qoro wiilkaas caayada la caayo, waxaa arkayso millions oo asi ku xiran. Marka markaas sas loo fiiriyo, wiilkaas wuu ka nugul yahay gabadhaas because dad badanaa arkayaan, laakiin gabadha dad yaraa arkayaan inta badan. Laakiin majority markaa ka hadleyno, gabdhaha u nugul because gabdhaha mar kasta waxaa waaye, especially markii bulshadeena loo fiiriyo, gabdhaha waxaa waaye pridekeena waaye, waxa aan ku faano waaye, waxa oo muxuu ahaayeto mar kasta priority la saaro waaye. Bulshadeenana waxay taqaanaa in dadka lasii blame gareeyo toreesada hadii ay ka hadashay. Marka shuruuc waa noo jiraan. Su-aasha waxaa ku lamaaneed: shuruucda ma nagu filan yihiin? Maayo, ma nagu filna. Weli waxaa u baahannahay shuruuc la jaan qaadi karo horumarka teknolojiyada ee sameyneyso, AI-ga isbebedelaya laftirkiisa oo dhowr nooc ah, wax la jaan qaadi karo inaan helno. Laakiin bilaaban yihiin, wax waa jiraan, sharci la'aan ma jirto.
Su-aasha labaad waxaa waaye: dadka usoo dacwooda ee sharci ahaan soo magan gala, dadkaasi idinkoo la kaashanaya shuruucda caalamiga ah ee baraha bulshada ay leeyihiin, ma laga saari karaa hawada muuqaalada anshaxumada ah ee laga soo gudbiyo?
Haa, waa laga saari karaa. Aaladaha social media la isticmaalo ayaga xataa policy leeyihiin, mana ogolo in qof lagu dulmiyo. Tusaale Facebook oo kale, Snapchat oo kale, adi any app oo aa isticmaashid, marka aa appka soo degsatid, wuu kuu sheegaa. Mar pageka ugu horeeya oo kuu sheegaya waxaa waaye policy. Wuxuu kaala hadlaa appkaas uu leeyahay, wuxuuna kuu sheegaa inaan la ogoleen in qof kale aa ku xadgudubtid, inaa qof aada ahayn iska dhigtid, inaa qof ku aflagaadaysid, inaa muxuu ahayd harassment ku geystid, inaa qof waxaas oo dhan wuu ku sheegaya. Marka adi aa agree garaysid oo aa ku dhufatid kadib, aa appka wuxuu ku ogolaanaya inaa isticmaashid. Haddii laguu ogaado in muxuu ahayd dad aa ku dhibaateynaysidna, automatic waaba lagaa xiraayo appka, waa ognahay. Laakiin waxaa waaye iyada laftirkeed waxay u baahan tahay awareness, ay u baahan tahay in qofka markii oo wax lagu ceebeynayo lasoo dhigo kale inuu report gareyn karo, inuu maato kale oo hadda u qori karo fariin, inuu u qori karo oo dhihi karo ciwaankaas waa liigu dhibaateeyey, waxaa u baahanahay in oo u dacwoodo, in la xiro kale u baahanahay uu dhaho. Waxyaabahaas dhan waxay u baahan yihiin ayadana awareness kale, laakiin way jirtaa.
Amaal Yaxye waxay jirtaa, waxay qabtaa su-aal ah: ma jiraan dad u nugul xadgudubyada dijitaalka ah? Waase dadkee dadkaas?
Horta xadgudub markii la dhaho, bini aadan kasta horta waa loo siman yahay, laakiin Bulshadeena iyo qaabka anaga uga fikarayna hadday noqoto, dumarka ugu nugul.
Marka su-aasha labaad waxaa waaye, sidee gabdhaha maskixiyan u saameeyaan tacdiyada ee ka dhasha baraha bulshada? Horaad u sharaxday, haddana mar kale ugu celi.
Horta qofka biniaadanka markay wax saameynayaan, qaabkay kuu saameynayaan waxay tahay qaabka adiga aaminsan tahay. Marka kow, bulsho ahaan, mujtamac ahaan, maxaa aaminsaneed? Dhibkan kuugu dhacay maxaa ka aaminsan tahay? Wixii aa ka aaminsan tahay xaddi la eg oo kugu saameynaa. Yani waxa qofka biniaadanka aaminsan yahayne iyo waxyaabaha u haysan inay qalad yihiin, wax sida xubnaheena ay noola faraheena iyo xubnaheena si u korayaan ay noola korayaan. So marka wax aniga qofkan u aaminsan tahay gabadha in oo yani wax weyn ay tahay, saameyn weyna ku yeelane. Yani wixii saa u haysatid, ficilka qaabkaa ka aaminsan tahay ay saameyntiisana kula muuqane.
Idil, waa mahadsan tahay. Cabdishakuur, Sundus waxay qabtaa, dowladda maxaa ugu qorsheysan aaladaha sida gaarka ah gabdhaha loogu dhibaateeyo, sida Telegramka oo kale? Awood muu leedahay dowladda inay xidho aaladahaas oo kale?
Waa su-aalaha isku wada jirta.
Ha, hadday kuu nadgaraysan.
Waa mahadsan tahay. Sundus aa ugu horeysay aan umaleynaa. Dowladda maxaa ugu qorsheysan? Waxaan rabnaa in la xoojiyo in gabdhaha oo xoogga muwaadiniinta waddanka leeyahay ah. Waddanka xooggiisa dhalinyaro waa la lahaa, gabdhuhuna waa laf dhabarta maaragtay dhalinyarada. Marka waxaan rabnaa in ilaalintooda la xoojiyo oo hay-adaha dowladda oo dhan ay isku kaashadaan iyo bulshada rayidka in la isugu tago sidii loo ilaalin lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan, lana xoojiyo shuruucda iyo siyaasadaha dhinacan online hadda mawduucan hadda ku jirno, maaragtay sidii oo loo xoojin lahaa. Marka ka dowlad ahaan ma awood ma loo leeyahay? Haa. Xitaa qofka awood u leh, qofka lagu xadgudbo, qofka kugu xadgudba haddaa taqaano, dowladda waa dacweyn kartaa. Maxkamadda kugu dhow, saldhig kugu dhow waa ku dacweyn kartaa. Aaladda isticmaalaa ka dacweyn kartaa, dowladda usoo gudbin kartaa. Haddaa adiga wax ka qaban karin, waa la xalin karaa. Waxay u baahan tahay haddaad ay sheegtay, waxaa waaye Iman say sheegtay waayo oo ah haddii qofka uusan asaga ka dacwoonin dhib dhibanaha ka ah uu la aamuso dhibka ayaa dhibaato kusii dhalanaya. Laakiin hadduu qofka istaago oo wax ka dhiidhiyo, xal waa loo heli karaa. Awooddaasna yani qofkay ka bilaabtaa dowladda ilaa shirkadaha caalamiga ee platformyada iska leh internetka ma ogola in qof lagu xadgudbo. Middaa markaas ka dhihi lahaa. Asma waxaa ku xigtay gabadha geeska magaca oo jaamacadda qaybta communicationka ay dhahday, maxaa gabdhaha keenay in nuglaadaan? Waxaa keenay gabdhaha waqtigaa keenay, waxaa keenay digital literacyga problem naga haysto oo ah wacyiga gabdhaha isticmaalka mobilka iyo internetka wax nagu cusub ah, isaga dhamaa nagu cusub, adduunyada dhan uu ku cusub yahay, culeys ku hayaa. Marka yani gabadhii waxaa laga yaabaa qaabkii wax u keedsanaysay, sawiradaas ay password ugu xiranaysay, muuqaala hadday rabto ay haysato siday yani dadka qaar waxaa laga yaabaa ayagoo Snapka inay wax ku duubtaan oo maaragta way u badan tahay Snapchat sawiro qurqurxan iyo muuqaalo qurqurxan uu leeyahay, filtero badan uu leeyahay, sooma? Marka meesha qurux jirtana gabdhuhu waa jiraan. Marka mashaakilkaas waaye. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhuhu inay fahmaan see aaladahan loo isticmaalaa oo internetka applicationa see loo isticmaalaa, see usero loogu xirtaa, haddii laga jabsado see looga hortagaa oo loo maareey gareeyaa. Sideedana waxaa fiican wax walba oo qurxan oo maaragtay oo ku gaar ah inaad mobilkaaga xataa ku duubin. Mobilka waa internet, waa aalad. Marka inaad ka hortagto horta oo intaa ka taxadari karta ka taxadartid, haddii ay kugu jiraan xooggaaga oo dhan aa isugu geysa inaad ka ilaashid qof walbo, xitaa walaalkaa ka ilaasha, macnaha xitaa walaalkaa kugu dhow, odagaaga xataa. Mararka ayaanta waxaa la arkayay gabdho oo maaragtay nimankii oo qabay ay mararka qaar dhibaateynayaan. Marka maxkamadda ayaan dhaweyd ka dhacday oo waa berineeda umaleyna, gabar iyo qoys dhana waxaa lasoo dacwad maxkamad lasoo gudbiyey. Marka waxaa laga rabaa xitaa gabdhaha, adiga ninkaaga xalaal u tahay, isaga wiilka gabadhaada xalaal u tahay, laakiin dee waxaan dhaqan xumada iska dhaaf, waxba ha ku falin. Marka kaas waa meesha ay u fiican tahay. Marka haddii oo lagugu xadgudbo, awoodda dowladduna waa u leedahay in maxkamadaha iyo hay-adaha sharciga kaa qabtaan, in shirkadihii lala tiigsadan waa la leeyahay, platformyadii oo lagu xadgudbay la xiro, waa la xalki. Ismahaan aan u malaynaya gabadha inay ku xigtay inay tahay dadka aaladahan lagu dhibaateysay xal loogu heli karaa.
Haddaad idin xil saaran miya jira?
Ha, marka waxaa jira team oo gooni ah oo dabagal ku sameeya dhibaatooyinka dadka loo geysto. Marka qofka uu dhib soo gudbiyo ama la arko meelo oo dhibaato lagu geysanayo, Waa jirtaa mararka qaar. Ayaan dhawd xataa mogtaa gabdhaha hadda annaga ka hadlaynaa, laakiin ayaan dhawd waxaa soo baxday alaab la yidhaahdo, waxaa jirtay TikTok ay u badneed, waxaa la dhahaa hebel afdheer ugu qorneed umaleyna, oo rag badanoo waxba hadlaynin, nin beri ah laga yaabaa in dhib loogu geysto. Baalku waa la samaystay, anaa sawirkii laisku soo dhiga ama qof kaleeto, waxaa la leeyahay ninkaas waaba rag badanaa qoysaskooda khatar ku galeen oo beri ah, waa aragnay. Marka gabdhaha naftigooda mararka qaar gabdhaha oo rag kuwo badan oo soo isticmaalan waa jiraan. Marka ha waa jiraan, ma diidayo, may baalkiyaa batay oo 10 waxaa arkay marka baal gasho magaca aa ku qorta afdheer, 10 afdheera kuu soo baxayso. Marka qof kaloo laga yaabo inuu dhibaato geystaa meesha isticmaalayo. Marka kuwo marka gabdhaha waxaa jira dhibaato geysta oo magacyadaas camal leh, ya kuwaasoo kalena waxaa la rabaa ina waa report ganar. By the way, dadka saas oo waxaas ka shaqeeyo waa la arkaa maal dhil reportka waxaa nooloo keen mucjiso waay macnaha oo internet ka dhex jira. Marka waxaan ku dari lahaa meesha oo marka oo dhib ka jira waxaa waaye dheelitirka. Runtii annaga haddii dee qof dhib geystay oo dad ku xadgudbaayo ma la fiirsan karo. Marka laakiin looguma marmarsiyo karo, shirkadaha tir ma aqbalayan haddaa qof aa report garayso. Dadku waa dad oo yani waxaan aad aqoon ugu leh oo ka shaqeeya oo la taliyaal sharci leh. Marka wax qofka report garaysid, wixii yaa la fiirina content meesha ku jirtay. Marka iyana dheelitirkeedana waa sax waaye inaan loo isticmaalin si qaldan. Arrintaasna waa ka taxdirnaa, wayna yar tahay intaa isticmaali karto. Inaa qof aa ku qatasho ama been uga sheegto oo tallaabo looga qaado waa yar tahay. Amal, waxaan rabaa dhibanayaasha digitalka waxbay ka sheegtay, laakiin dee waxaan o dhan waxay kusoo aruurayaan dadka oo dadkan dhibanayaasha ah. Internet markaa geshid, wiilasha waxa ugu badan ee taleefanada wata ee Telegramka iyo qashinka ku jira ee taleefanada dhahaya $1 soo dirso, nus dollar soo dir, rag waay. Nimankiina dhalinyaradana waa ku jirtaan oo maaragtay nimankaas magaciina ay isticmaalayaan. Qofka dhalinyarada saakay, qofka dhibanaha dhalinyaro, qofkii dhalinyara ee Soomaali ah dhibano waay ama waa burcadbadeed. Haddaa adduunka degtid, "I'm captain" alle, hadda internetka waa lasoo dhigaa, TikTok, "I'm captain", it is macnaha tuugaan ahay waay, waa lagu faanaa soo ma argagixisan dhib kale waay. Haddaa internetka gasho, problem kale waxaa waaye iisoo share garee walax la dhaha ku jirto, macnaha iisoo tuur. Raggana aaday u isticmaalaan. Waxaa la rabaa gabdhahayna inay dhiban, walaasha inay dhibano noqoto ma fiicna. Qof comfortable ku ah oo ku raaxaysanaya in walaashiis maanta dhib loo geysto ma jiro. Sawir AI-ga la isticmaala keliya waxaa weeye ma ahan wax la isticmaalo oo kuwa caadi maaha, laakiin AI-gan waa la adeegsadaa qofki in been looga sheego. Marka waxaa laga rabaa dhalinyarada waxay macnaha yani duca dhan waxay kusoo dhamaataa la yidhi dhurow aa ugu fiican macnaha dhurowga. Marka midda ay kusoo dhamaanayso waxaa la rabaa gabar iyo wiilba dadkii xumaa noo hormaray internetka. Markaa fiiriso TikToka, YouTube-ka, Facebook, dadka caanka ah iyo dadka macnaha sameeya, dadka fiican iyo dadka xun waxaa badan dadka xunaa badan. Marka waxaa laga rabaa dadka academiga ee jaamacadaha hadda ku jiro, oo hadda Jaamacad Muqdisho, jaamacad X, jaamacad X la sheegay, dhalinyarada kaleeto ee jaamacadahan dhigan, yani mas'uuliyada idinka saaran in waxaan xal loo helo, oo ah in qof walba hadduu report garay, 100 report haday ku dhacdo, aaladday ku dhacdo, waa u dhamaatay macnaha. Ama TikTok ha ahaado, ama Facebook ha ahaado, ama YouTube ha ahaado, qofkii xadgudub sameynaya haddii 100 report same issue laga report gareeyo, xalaa loo heli karaa. Marka waxaa la rabaa in horta dhalinyarada iska arrintaas isku kaashadaan, xumaantana aada looga fogaado. Baalka markaa gashay TikToka, dad badanaa isqarinaya, magacyaa leen isticmaalaya, raggay u badan yihiin inta badan. Markaa fiirisid dadka wax dhibaatada geysto dhalinyaro ayay macnaha magacyo rag ba ha isticmaalaan hadday doonaan, oo gabdhana waa ku jiri kara, waa bilaadan. Laakiin waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ragga ah, warwalaalayaalow, waxaan gabdhahan haddaa maanta gabar la ah oo yani oo internetka lasoo geliyo, berrina walaashaa lasoo gelina, wax diidaya ma jiraan. Marka waxaa laga rabaa inaa walaashaa protect garaysid. Gabdhaha iyo wiilashan ani waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo oo dhalinyarada ah, waalidiintooda dadka 20 ka yar ama 20-ka xataa deer baa jiraan. Ayaantan dadkii ayagoo 20 jiraana weli majuur ahayn. Oo I'm sorry to say that, laakiin waxaan rabnaa in la ilaaliyo mobeelada. Horta maxay ku isticmaalaan, maxay ku gashtaan, sawirada qaaqaaban maxay ku falayaan, muuqaalada qaaqaaban maxay isaga duubayaan, musqulaha ayagoo ku dhex jira markaa fiirisid iyo banaanada, rag iyo dumarba. Ya muuqaalkaas adiga waxaa la rabaa qofka waalidka markaa imaadid monitoring ku sameey, wiilkaaga muxuu isticmaalaa mobilka, TikTok magacii maxaa ugu qoran. Aniga runtii waa ka xumaa inaan dhaho, laakiin waxaa la rabaa TikTok gabadhaada maxaa ugu qoran, wiilkaaga maxaa ugu qoran, fiiri maxay soo dhigtaa iyadoo niikeys hadday soo dhigto, waa inay dhahd war niikada jooji, Ilaahay ka baq. Adduunyana ceebaa kuu taalo, adiga beri hooyaa tahay, hooyaa noqone, family yeelane.
Ninkii wiilka niila hadda rag niikaa imaadeen, soo ma arki? Ayaga naftigooda rag niikinaa waa jiraan. Marka waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo baashan. Waxaa looga dhamaan karaa, waa ku dheeraaday, waa ku dheeraaday, raalli ahaada, laakiin waxaa looga dhamaan karaa in waalidiinta ay monitor dabagalaan ilmahooda, caruurtooda hubiyaan, gabar iyo wiilba. Horta mobeelkan oo cunugan isticmaalo oo dhalinyarada ah, dhalinyaro waayo, waa qof hadda soo qaangaaray, yani weli isku filnaantiisa wixiisa uma dhamaystirin, in lala socdo u baahan yahay, aadaabtiisa la ilaaliyo, soo u dhaqmaayo la ilaaliyo. Hadda fiiri, nin tamuhu falfal yihiin oo maaragta dhalinyaraha oo 20 jira oo xaaladiisa ka barakeysan tahay, gabar kaleeto ayadana barakeysan, macnaha wixii natiijada kasoo bixi karta waxaa wax walbaa suuragala, waxaana internetka naga yaalo waay. Marka internetka ma la dagaalami karo. Hadda internet markaa geshid, haddaa 100 xabe xirtid, boqolaa soo baxayso isla markii, nin kalaa meesha jooga. Marka waxaan rabnaa midda aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxaa middaa waalidiintan inay qaadaan. Qof walboo dhalinyaro ah, haddaa awoodid wacyigelintana ka qayb qaado. Haddaa aragtid qof xun wax sameynayo, ama dowladda u report gareey, ama shirkadii uu isticmaalayo aaladda ka isticmaalayo u report gareey. Labadaas awoodba waa leedahay. Adoo walaalkaa ama la dhibaateyn ama gabar walaasha ahaa fiirsanin wey. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya.
Maadaama aan maanta is aragnay, hal kelmadaa rabay oo barnaamijkana ku saabsan, anakane na wada anfaceysa inaa idin sheego. Yani maanta dhan waxaa laga hadlayay victimka inuu jiro. Jamaaca saa haddaa idinku hore idinkugu sheegay, wax badanaa anagana soo dhaafay. Wixiina dhaafay aa uga faa'iideyno jiilka naga dambeeya. Ilmaha markay yar yihiin in la baro inay sheegtaan dhibkooda. Maanta ilmaha haddii la baro in ay ka hadlaan dhibkii ku dhacay, ama ay kaa arkaan inaad waqti siinaysid oo aad ka dhagaysanaysid dhibkii kusoo dhacay, hadhow markay weynaadaan dhibaato ku dhacday, way maxkamadna ama yani lawyerna way ka tegi karaan ama police station way uga dacwoon karaan. Laakiin markii kowba haddii mar walba la caburinaye, ee haddii wiilka uu kasoo dacwoodo walaalkiis ka weyn, gabadha ee walaalkeed kasoo dacwooto, in adeerka guriga deganayo laga dacwoodo oo laisku aamusiyo, ma sameyn kari, hadhowti ma ka dacwoon kari. Marka waxaa rabaa inaan idin sheego in la dacwoodo oo dhibka laga hadlo wax lasoo barto waaye.
Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobeynaa doodeena aragti wadaaga Bilan Media. Waxay idinla socodsiinaysaa anigoo ah Naciim Saalax, waxaanad kala socon doontaan Bilan iyo sidoo kale Dalsan Media Group. Waxaan mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale marti sharafta barnaamijka nagu heliyay.